Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabashadooda ayaa la xidhiidha sida ay sheegeen wadada Ina Naxar ee markaasi ku taala xaafadda Isha Boorame ee magaalada Hargeysa, isla markaasina loo yaqaano wadada Ina Naxar, sidoo kalena ku taala degmada 31-ka Mey, ayaa waxa ay noqotay waddo caado ay u noqotay shilalka isdaba joogga ee uu ka dhalanayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca isugu jira. Wadadan ayaa noqotay waddo burbursan, sidoo kalena u baahan in si degdeg ah wax looga qabto. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad ee ay gaadiid ka dhacaan, sidoo kalena ay dad ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan. Balse waxaa jira shacabka xaafadaha ayaa iyagu waxa ay caado u noqotay, sidoo kalena ay la darseen baabuurta ka dhacaysa goobta, shilalka ka dhacaya, khasaaraha ka dhalanaya, hantida burburaysa ee markasta si joogta ah uga dhacaysa halkan. Maanta ayay hooyooyin iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqan waxay cabasho ay ka muujiyeen xaaladda ay hadda ku sugan yihiin. Waxay sheegeen maayirka inay markaasi fariin u dirayaan ah inuu waddadani ka dhiso, ayaga ugu baaqay in aanay waxqabad ka haynin maayirka, sidoo kalena ugu baaqay in degmada 31-ka Mey aan maayirka magaalada Hargeysa waxba ka qaban. Khasaarahan ay waddadani la kowsatay ee lagu magacaabo Ina Naxar, sidoo kalena marta dalcadda dheer ee buurta, ayaa waxay u baahan tahay in dubu habeyn lagu sameeyo iyo sidoo kale dubu eegis, maadaama oo khasaaraheedu uu joogto yahay. Shacabka ayaa u baahan in ay waddadaasi laga hagaajiyo, maadaama oo khasaaraha ka dhalanaya uu tirabeel yahay. Wadadan dalcadda waxaa hoos degan dad aada u tiro badan. Haddii gaadhi ka soo boodo ama ka soo dhaco, waxa uu khasaare u geysanayaa dad aada u tiro badan, hanti, guryo, dad iyo sidoo kale kuwii saarnaa, isagoo sidoo kale gaadhiga ka soo dhaca uu burburayo, khasaare ballaadhanna uu soo gaadhayo. Hore waxaa ugu dhintay mas'uuliyiin kala duwan, kuwaasoo baabuurta laga waayay bireega markii ay marayeen dalcaddaasi, sidoo kalena ay dad badani galaafatay. Qayladhaanta ayaa isi soo taraysa ka soo yeedhaysa degmada 31-ka Mey ee markaasi la xidhiidha wadda xumida ka haysata, taasi oo khasaaraha ugu weyn ay ka dhalanayaan gaadiidka ka soo dhacaya dalcaddani Ina Naxar. Baabuur xamaysan oo cirka duulaya ayaa guryaha dusha ham kaga soo odhanaya, kuwaasi oo markaasi dhimasho iyo dhaawac keenaya. Waxaana lagu warhelayaa iyada oo lagu dhintay laguna dhaawacmay, hantidiina ku burburtay. Baabuurta laftooda ayaa u dalxiis taga, waxaana goobtaasi ku yaala goobo lagu caweeyo oo dalcadda marka la dhaafo halkaasi habeenkii lagu caweeyo. Baabuur tiro badan ayaa isticmaasha waddadani, waana sababta ugu weyn ee markaasi keentay inay baabuur cirka maraya iyo kuwo kaleba ay ka dhacaan halkani. Khasaaruhu waa isdaba joog, waddaduna waa mid soo yaraanaysa maadaama oo waqtigii la dhisay ay muddo dheeri ay ka soo wareegtay. Waxaanay u baahan tahay waddadani in wax laga qabto si degdeg ah. Maayir Mooge ma maqli doonaa fariinta ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan 31-ka Mey, gaar ahaana Isha Boorama, buurta Ina Naxar, dalcadda dheer ee markaasi tiirida ee loo maro Masale Galbeed? Maayir Mooge baaqa la diray ma ka soo jawaabi doonaa? Shacabka ayaa naxdin iyo werwer ku keentay arrintani, maadaama oo hadh iyo habeen laga qaadayo dad ku dhintay baabuur, gaadhi burburay, mid la riixay iyo mid ku xumaaday. Noloshooda cabsi ayay ku jirtaa, maadaama oo dalcadda hoosteeda ay ka buuxaan reero kala duwan iyo guryo ay ka dhisan yihiin oo badankoodu ay jiingada iyo buulal ku jiraan. Waxaana xilli kastaba wadnaha farta ku hayaan.
In markaasi ay la kulmi karaan xilliyada ay seexdaan in baabuur ay ku soo duldhacdo. Waana dalcad naxdinteeda wadata, dhinacna uga eeg Buurta Sheekh, waxaanay u baahan tahay adkayn iyo biraha qabta gaadiidka, dhagxaan waaweyn iyo si adag in looga shaqeeyo, maadaama ay waddadaasi tahay wadda halbowlaha iskuna xidha magaalada Hargeysa iyo xaafadaha Masale Galbeed, iyadoo toos uga baxda magaalada Hargeysa ilaa iyo xabaalaha, sidoo kalena halkaasina kasii baxda. Maayir Mooge haddii aanu wax tallaabaa qaadin, arrintani waxay u eg tahay in khasaaraha halkaasi ka dhalanaya hadh iyo habeen uu noqdo mid sii socda, sidoo kalena shacabkuna ay la darsaan naxdin iyo werwer joogta ah oo kuwa ay ku hayaan gaadiidkan hadh iyo habeen kusoo duldhacaya sida diyaaradda, isla markaasina ay dhib weyni ay kasoo gaadhi karto. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa warbixintii aanu ka diyaarinay waddada ugu halista badan Hargeysa, galaafatina dad badan, sidoo kalena waxba laga qaban waayey. Hadh iyo habeen gaadhi xumaaday kula jiidaya ku kasoo duulaya ayay deris leeyihiin xaafadaha jaarka la ah ee isha Boorama, waxaanay u baahan yihiin gargaar degdega. Haddii aanu Maayir Mooge la gaadhin, calool xanuun iyo sidoo kale werwer joogtaa ayay ku waabariistaan subax kasta.